Iyadoo maalintii shalay caasimadda Somaliland ee Hargeysa uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay Injineer Yuusuf Caynab Muuse oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, ayaa maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba waxa ay tacsi tiiraanyada u direen Allaha u naxariistay Injineer Yuusuf Caynab Muuse oo ay ku tilmaameen mas-uul ka soo qayb qaatay dibudhiskii dalka. Waxayna mas-uuliyiintani Ilaahay uga bariyeen marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo.
Halkan waxaan tacsi uga diraynaa ex wasiir Yuusuf. Waxaa Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, jannada firdowsa ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Yuusuf Caynab Muuse oo ahaa haliyey qaran oo Somaliland raggii aada iyo aada uga soo shaqeeyay amase aasaasayaasha Somaliland ka mid ahaa, maantana ku geeriyooday Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis janno inuu ka waraabiyo.
Waxaanu tacsi uga diraynaa Yuusuf Caynab Muuse oo ku geeriyooday Hargeysa, oo ahaa nin halyeeye Somaliland ku lahaa magac weyn. Isaga iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisa waxaan leenahay inaa lillahi raajicuun. Ilahay sabir iyo iimaan ka siiyo, Somaliland sabir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa eheladii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka geeriyooday Injineer Yuusuf Caynab. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay sakaraadka dhaafiyo, su-aasha ha u fududeeyo.
Waxaanu ka tacsiyeyneynaa geerida ku timid Yuusuf Caynab Muuse, ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo qaranka Somalilandba dhammaantoodba uu ka baxay. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waanu ka
Injineerka wuxuu ahaa wasiirkii kasoo shaqeeyey xukuumadihii kala horreeyey, kala dambeeyey ee ninka Cigaal. Wuxuuna ahaa wasiirkii shan wasaaradood kasoo shaqeeyey. Wuxuu ahaa raggii aasaaska u ahaa qaramayntii, wasiirka gaashaandhigga ee qaramaynta Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaabtay xilligii Cigaal. Waa wasiirkii macaala ilaa iyo jiidan hore ee xuduuddeenna aynu leenahay caalamiga ah aynu leenahay Soomaaliya, waa ninkii istaagay ee ugu horey kasoo qarameeyey ciidan.
Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa qoyskii, qaraabadii qaranka Somaliland oo uu ka baxay Injineer Yuusuf Caynab Muuse oo ahaa halyey ku suntanaa horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yuusuf Caynab wuxuu ka soo mid noqday golihii wasiirada, isagoo ka qayb galay wasaarad, noqday wasiirkii boosaha, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii howlaha guud. Markii dambena ka mid noqday boorka Jaamacadda Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka baxayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cawilsan siiyo.
Tacsidaasoo nu dirayno dhammaan ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaanba Somaliland oo uu marxuumka ka baxay, geeridii ku timid marxuumkii Injineer Yuusuf Caynab. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana Janatulfirdowsaha ka waraabiyo.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.